Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya dhammaantiin meel kastood adduunka dacaladiisaga joogtaan, Soomaali iyo ehel iyo qaraabo, kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, shalay sheekadu waxay ahayd udgoon, maantana waa cunto. Waxaan cunayaa oodkac iyo jabaati isla cunayaa. Nimcada Ilaahay baa bixiya. Waa oodkac iyo jabaati iyo qaxwihii iyo macmacaankii oo ah nacnac chocolate. Saasay isu hor yaallaan. Aniguna maxaan leeyahay? Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Ilaaha i siiyey ayaa mahad iska leh. Inta i garab istaagtay ee ii hiilisay ee mooralka ii dhistay ee maanta inaan saanu qurux badnaado Alle ka sokow jeclayd ayaan idiin mahad celinayaa. Hadday tahay walaalo, hadday tahay qaraabo, hadday tahay asxaab, hadday tahay reer social media, meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan, khaasatan reer USA, aad baan idinku mahad celinayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta hore, haddaad ii awoodaan inaad intaad orodaan wiilkayga jeelka aa kasoo daysaan, horta waa ii samayn lahaydeen, laakiin iima awoodaan. Marka waxaad ii awoodeen wax kastoo qalbigayga qaboojinayay. Waxaad ii awoodeen waa i siiseen inaad qalbiga ii qaboojisaan, inaad itirahdaan soo dhawow, inaad wiilkayga ila caawisaan, walwalka inaad ila qaybsataan, yaa soori inaad i dhahdaan, inaad ii soo ducaysaan. Waxaad awoodaan inaad ii keentaan. Horta intiiba waa i siiseen. Adduunku ma dhammaystirmo, laakiin idinka almost yaa waad ii dadaasheen, waana ii dhammaystirteen. Inta walaalahaya oo aan gacantoodu isoo gaarin ama aan wax weydiistay oon iisoo jawaabinna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu awlaadda idii xafido oo sidaan idinku soo baahday aydnaan cidna ugu baahan. Baan Ilahay idiin weydiy, waa idiin ducaynaya, laakiin idinkama xumi. Sababtu waxa weeye, waxaan calaf ahayna lama cuno, waxaan wad ahayna looma dhinto. Taas waay baan waxaan ogahay yaqiinta qofka wax ku siiyaa haddaad u qabtaan inuu qof ku jecel yahay, waxaa wax ku siiyo qof aan ku jeclayn, waxaa wax ku siiyo qof ku jecel, waxaa wax ku siiyo qof kuu naxaya, waxaa wax ku siiyo qof aan kuu naxayn, waxaa wax ku siiyo qof aan ku kala jeclayn. Kasoo qaadka Allah iskale. Haddaan idin tuso, for example, America marka anagu imaanaynay nama ay jeclayn, laakiin bini aadannimo iyo dantooda ay naga dhex arkeen, shaqaale iyagoo u baahan iyo ayagoo bini aadannimo u samaynaya dadkaas maanta dalalkoodu gubteen, ama annaga ha ahaato ama kuwo kale ha ahaatee, ayay inoo keeneene jacayl ay ina jecel yihiin nooma ay keeninin. Qofkii ka faa'iidaystayna oo gartay dadkaanu inaysan ku jeclayn laakiin ay bini aadanimo ku siiyeen na, qofkii gartay oo dantiisa inta aqooda dhexda marada ku xirtayna wuu ka guulaysto, meel buu ka gaaray. Qofkii isku dheeldheelay oo jacayl ka raadiyey oo yidhahda wax walba inta waxaa arkaysaa qof gaari wada ah qalad buu ama gelayaa, boolis ba qof haddaan qalad, anigu waxaan aaminsanahay qof aan qalad gelin boolis inuusan qabsan, laakiin markuu qaladka galo yar buu hadduu doono qalad weyn la aadaa. Markaas recordkaaga haddii la rabo inta la fiiriyo adoo lagu raadinayay baa lagu xiraya, markaasaa lagu jeelka lagu geynaya, ama adigii baa si xuno aaratooda u hadlaya oo si xun baa intaa ula hadashay, ilaa qofkan waa bini aadane. Baad hadduu doono waa qof ay maanta moodkiisa uusan fiicnayn, baad erey xun leedahay, markaasuu ka suu ku baabi'in lahaa buu ku tashanaya, iska kaa celinaya. Marka waxaan aaminsanahay haddaad barataan sida dadka loola hadlo, haddaad barataan ee ha ka raadinin ilmaha adigu aad dhashay inay jacayl wax kuu siiyaan, laakiin inay calaf wax kuu siiyaan. Iyagoo xoolo meelay kala dhigaan waayaan bayna hadday doonaan ku siinayn. Kasoo qaadka Allah iskale. Hadday doonaan iyagoo meel ay xoolo kala dhiga waayeen bayna ku siinaynin, because calafka Allah bixiya, calaf baadan xoolahooda ku lahayn. So Aniga Maama Malyuun ah, horta hore Malyuun uluufaa ka horreysay. Magaca la yidhahda Malyuun uluufaa ka horreysay. Aniga Uluufaa la oran jiray. Uluufa waa lacag, waa uluf, uluf iyo uluuf baa la oran jiray, waa lacag. Aniga biyaxaw baan ahaa, hoodaan ku dhasha. Habeenkaan dhashay baa aniga reerka iyagu fakri buu ahaa. In badanna waa idin sheega. Awowgay Cabdilla Cali Feer isagoo awr, awr weliba ma ahayn baa la yidhi, hal bay ahayd, awr amuusan lahaynba. Qoryo asagoo un u saaran yahay neef geel ah, inuu awr ahaa iyo inuu hal ahaa ma kala ogi. Dadna anigu awr baan dhihi jiray, laakiin dadka qaar baan ka waddanka tagay waxaa laygu yidhi hal bayba ahayd. Halaha lama rarto, laakiin waxaa u geeya cayrnimada. Qoryo kusoo rartay bay Xabashidi Galaadi deganaan jirtay. Yaa soostan yaa shaalaqaa la oran jiray, ayaa sardheer sar la oran jiray oo ku taallay oo dabaqba Galaadi taasaa ka ahaan jirtay. Bay xabad dhash ku siiyeen. Awowgay horta halkaasuu ku dhinta, laakiin muxuu ahaa? Cayr. Xooluhu waxna wax way bedelaan noloshaada iyo inta hortaada tay way qurxiyaan, qurxisaa la dhahaa. Laakiin anigu ma faano. Backgroundkaaga hore haddaadan ogeyn, awowgay oo faqiir ahaa baan anigu America guryo kulahaan jiray. Aabbahay oo aabihiis faqiir ahaa buu ninka lacagta ugu badan ahaan jiray waddanka oo lacag aabahay haysan jiray. Sow ma ahan aabbahay baa geel lehna anaa dameer lahaa dhaantaa la yiri. Aabbahay baa faqiirana anaa lacag lahaa ka fiican. Wuxuu awowgay ahaa iyo waxay aniga aabbahay oo lacag la ahaan jiray midna waxba iima samaynayso. Waxaan anigu ahay iyo waxa aniga ilmahaygu yihiin, hadday fiican yihiin, hadday lacag leeyihiin, hadday xun yihiin, hadday balwad yeesheen, hadday baraha suuqa seexdaan, hadday baariyaal yihiin, hadday wadaada yihiin, aniga mar walbaba me baan taagnahay. Aniga channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Mar walbaba aniga ba i khusaysa waxaan anigu ahay. Anigu maxaan ahay marka? Anigu waxaan ahay legend. Anigu waxaan ahay beautiful. Anigu inaan qurux badnahay goormaan is ogaaday? Cashar dhan baan idin dhigayaa, been ma idin sheegayo. Cashar dhan baan inaan qurux badnahay aan ku ogaaday baan idiin soo duubaya. I couldn't believe it markaan is arkay saan u qurux badnahay, but I didn't know. Marka dadku i dhihi jireen anuu inta ka yar, "Alla qurux badnaa Milyan, qurux badnaa Milyune," markay dhahaan, intaan muraad saas u qaato, muraad saa u qaato, waxaa muraad soo maartaan, intaan saa u qaato baan waxaan oran jiray, "Mukulaal baaban u ekahay, xagee quruxda joogtaa? Mukulaal baaban u ekahay, xaggee quruxda joogtaa? Xaggee quruxda iiga arkeen?" Haddana waa qaataa muraayadda ama guriga ta ku taalaan tagaa. Mukulaal baaban u ekahay, wallaahi oo billahi oo tallaahi, mukulaal baan isla ekaan jiray markaa runta idin sheego. Laakiin markii aan ogaaday inaan qurux badnahay iyo sidii aan ku ogaaday, wallahi video dhan baa idinka soo duubaya. Aad baa idin salaamayaa. Breakfastkaygi baa la joogaa, waan quraacanayaa insha Allah. God bless America, God bless America. America Allah hanuuniyo, reer America Allah hanuuniyo. Ina soo dhaweeyeen, thank you baan leeyahay, always thank you baan dhahaa. TikTokna waa la xiraa la yiri, waaba arkayba anuba iga xirma. Waa aalad, laakiin waa aaladda aan ugu nibcahay aaladaha aan galay. Ma haystaa? Yes, ma haystaa, laakiin waa aaladda aan aaladaha aan galay. Facebook baan soo galay, I love. YouTube baan galay, Snapchat baan galay. Aalad aan galo oo aan ka hadlo, aaladda aan ugu nibcahay waa TikTok. Haddii lasoo ceshana ma jecli oo loo soo cesho reer America, haddii aan la soo celinna ma jecli. Anigoon jeclayn baan ku jirayaa marka, laakiin ma jecli. Marka waa idin salaamayaa. Queen Kordahab shaaheedii iyo quraacdeedii, macmacaankaygii iyo biyahaygii, koobkaygii biyaha waa kana ii maran yahay, laakiin waa ku shubayaa. Intaba isla haysata iyo caafimaad iyo USA iyo Minnesota. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. I love you so much. Sanadkan cusub 2025-ka waxaan rajaynayaa inuu ii noqdo sanadkii haniga, sanadkii malabka inuu ii noqdo baan Allah ka tuugayaa ee aan barwaaqo. Meelna uma socdo anigu, Africa uma socdo, dalxiis yes, laakiin degaan dambe ay iga dhamaatay. America, America, I'm American. I stay here America. I say God bless America. I guys, I love you so much.
An insha Allah markaan ogaaday inaan qurux badnaaday baa next ah oo idiin soo duubaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.